Amaa bacda, dhammaan ka soo qaybgalayaasha shirka kan, ugu horeeyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, guddoomiyaha maamul wanaagga xuquuqul insaanka, DG-ga maamul wanaagga iyo technical teamkii soo diyaariyey qorshahan ama shirkan quruxda badan ee boqran ee bilan, all partnerska, UN-ka, agencies-ka, institutionska kala duwan, ururada bulshada, dhammaan kasoo qaybgalayaasha, marti sharafta, dhammaan waan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, sidaa la sheegay, shirkan wuxuu daaran yahay waa qorshihii saddexaad ee qaranka. Wuxuu daaran yahay wixii qabsoomay ee hore inoogu qabsoomay iyo wixii aan noo qabsoomin in la isla eego oo presentation lagu sameeyo oo sector waliba ku soo jeediyo wixii u qabsoomay iyo wixii aan u qabsoomin, kadibna la isula yimaado oo lagu falanqeeyo oo qorshaha saddexaad ee qaranka lagu daro wixii aan qabsoomin. Sidaa wada ogsoon tihiin ama sidii la sheegay, waxaa ka ah chair, waxaa ka ah wasaaradda arrimaha gudaha oo laba sector ah: sectorkii security-ga oo aan horu qabannay iyo sectorkan iminka maanta halkan isaguna shirkan meetingkan isaguna maanta ku jira. Waxaa xoghayn ka ah hay'adda maamul wanaagga. Sida la sheegay, weli looma samayn co-chair, weli looma samayn, laakiin qorshuhu ku jira isaguna inuu noqdo maxkamadda sare, insha Allahu tacaala, oo ka saddexaad ka lixaad uu noqdo, insha Allahu tacaala. Wuxuu noqon doonaa mid midho dhala oo sidii laga rabay u dhaca oo wixii loogu talagalay ay ka soo baxaan, wixii weakness ahee hore ee dib inooga dhacayna aynu xagga dambe, insha Allahu tacaala, aynu ka kabi doonno. Shirkuna wuu inoo furan yahay. Aad iyo aad ba mahadsan tihiin. Qoladan technicalka ah ee soo abaabushay ama soo diyaarisayna iyaduna way ku mahadsan tahay, waan u mahad celinaynaa. Iminkana waxaan ku soo dhaweynayaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta soo inoogu furo shirka.